Ballaaran u horkacaya gudoomiyaha kaamiga gobolka Sanaag xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, Xildhibaan Ruush Caraale, iyo weliba barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay, iyo maareeyaha xabkaha iyo faleenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqanayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan isugu yimi ee soo dhoweynaya wafdidan iyo haddeerba diyaar ugu ahaayeen inay xisbigan taageeraan. Waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay wakti qoraxa baynu taagannahay, soo dhowaada. Waxaynu gaadhnay qayb ka mida hadafkeennii oo ah inaynu muujinno taageerada aynu xisbiga u hayno. Qaybtii labaad oo ah inaynu codka ku hubsannana, horeynu uga ballannay oo kulamadii horeynu kaga ballannay 13-ka bisha inaan cod reer Garadag leeyahay aanu meel kala marin. Ballanteennu waa inoo halkii. Waxaan uga bixi doonaa.
Ay heeganka ugu yihiin xisbiga Kulmiye.
Ha guulaysto hoggaanka, mar labaad ha qabto. Dacweynta xisbiga Kulmiye ha guulaysato, dadweynaha reer Garadna ha guulaystaan. Intaa kadib, run ahaantii waa caddayd oo qorraxday ka caddayd reer Garadag iyo mowqifkoodu harena waa u caddaan jiray, iminkana waa cad yahay. Xalay ku hadh waa laga yaabaa dee nimanka beretamaya itaalkoodu meel kastaba ha dhigee, ilaa inta ay naftu ka baxaysa ee 13-ka bisha la gaadhayo way idinku soo noqnoqon doonaan oo taasi waa lama huraan. Waxaa sida Soomaalidu tidhaahdaa, bil saddex gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Xisbiyada aan qaangaadhka ahayn ee xisbiga ugu weyni saddex jirka yahay ee socodbaradkaahi, iyagoo xisbiyo qaran oo aynu soo barbaarinayno, waxaa maanta idiin muuqata durba labadii saddexdii cashee hore intaan la gaadhin inay xiiqeen oo kaambeynkii ka
Waddani yaa aragteen? Yaa aragteen? Intanoyo xaguu jiraa? Qaar baa u faqiiree madhabaa. Waxay kaloo ii sheegaya inay lahaayeen qaar badani oo waa dukaan kacay, gaas kacay bay ku tilmaameen. Masaasana oo mama haysaan oo nala maanan arag. Waxaan leenahay, insha Allah biidnillaahi, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Ictiraafka aan helna insha Allahu codkeenna yaa leh? Kumaynu siinaa? Madaxweyne yaa ka noqonaya? Muuse Biixi. Ku-xigeenkiisuna aad iyo aad baubaad idinkuna noolaada.
Xisbiga Kulmiye waxaynu rajaynaynaa guul. Muuse Biixi Cabdina waxaynu inuu noqdo hogaamiyaheena mustaqbalka ee madaxweynaha ayaynu rajaynaynaa. Somaliland ha noolaa.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaanaaraga xorta Kalsan TV, degmada Garadag.